أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal bojood Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Saad nooga barteen barnaamijyadeena xaqiiqaska, muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa madasha badbaadada Soomaaliya oo runtii shir ku qabsaday magaalada Nairobi, ku aqbaleen gogooshii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh si looga hadlo mustaqbalka wadanka iyo xaaladda maanta wadanka u marayo. Haddaba, maxaa arintani ku qasbay in madasha qaranka madasha badbaadada qaranka in ay arintani aqbalaan? Waa runtii aad baa loola yaabay. Hase yeeshee, bal waxaanu ka eegi doonaa arintani laba siyaabood oo arinta koleytaba ay saameyso. Waa midda ugu horeyso dhaqaalaha xaggiisa, oo saad la ogyahay waxa weeyaan dowlad markii dowladdii Imaaraadka Carabta wadanka laga saaray, wixii dhaqaala oo dhankaasi uga imaan jiray mucaaradka iyo dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, inuu aada isku dhimay, arinta aada isku dhintay xagga dhaqaalaha iyo xaggii siyaasadiina. Runtii awalba siyaasad ay ku doodayeen ama ay ku mucaaradayeen dowladda, haddana oo arintaas runtii ay hadda ay dabacsanaatay, maadaama ay runtii ay garabka ay ka heli jireen ee Imaaraadka Carabta uu meesha uu ka baxay. Si kastaba ahaatee, arrintan intaanaan guda gelin faalladeeda, waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalkan like noo saartaan, share garaysaan, haddii aadan naga mid noqonina in aad subscribe noogu samaysaan si aad markastaba muuqaaladeena aad u heshaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaano. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado.
Haddaba, qodob koowaad waxaanu ka hadli doonaa saameynta dhaqaale iyo sida ay dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ay uga wada xaajoon lahaayeen. Maxaase miiska yaallo? Sideese arrimaha ay yihiin? Go-aanka dowladda federaalka ee Imaaraadka Carabta ku amartay inay dalka oga baxdo, gaar ahaan maamulka dekedaha iyo saldhigyada, wuxuu gariir weyn ku riday dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waana arintaas aan doonayna inaan ka hadalno saameynta ay ku yeelatay golaha mustaqbalka iyo sababta ay wadahadalka u aqbaleen. Saameynta koowaad waxa weeyaan waa burburka ishaha dhaqaalaha ee mucaaradka. Golaha mustaqbalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay si weyn ugu tiirsanaayeen heshiisyada Imaaraadka ee dekedaha, waa DP World. Markii dowladda federaalka ay xiriirka u jartay Imaaraadka Carabta kuna amartay inay ka baxaan dekedaha Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo, waxay taasi ka dhignayd in saameyntii dhaqaale iyo tii siyaasadeed ee Imaaraadku ku lahaa goboladaas la xadidiyo. Golaha mustaqbalka waxay arkeen in haddii ay sii mucaaradaan dowladda federaalka ay lumin karaan mashaariicda iyo taageerada dowladda federaalka bixiso, maadaama saaxiibkoodii Imaaraadka Carabta lagu amray inuu dalka ka baxo. Saameynta labaad waa mowqifka badbaadada golaha. Golaha mustaqbalka markii ay arkeen in dowladda federaalka ay qaadatay go-aan adag oo ka dhan ah Imaaraadka, waxay dareemeen laba khatar ayay dareemeen. Khatarta koowaad, in dowladda dhexe ay xoog ama sharci kula wareegto dekedahaas, taas oo meesha ka saareyso madax banaanida dhaqaale ee maamul goboleedyada ay taageerayaan. Khatarta labaad waxa weeyaan in la yiraahdo waxaad u adeegeysaan dal shisheeye, taas Oo sumcaddooda siyaasadeed ee gudaha wax ku dhimi karta. Sidaas darteed waxay aqbaleen casumaadda Madaxweyne Xasan Sheekh si ay u badbaadiyaan wixii ka haray xiriirkooda iyo inaysan gebi ahaanba tartanka siyaasadeed ka bixin. Tan saddexaad waxa weeyaan waa khilaafka dekedaha iyo ismariwaaga oo saameynta ay ku leedahay. Saameyntaasna waxa weeyaan dowladda federaalka waxay ku doodeysaa in heshiisyada dekeda ee Boosaaso iyo Kismaayo ay ahaayeen kuwo aan soo marin hanaanka sharciga ah ee qaranka. Golaha Mustaqbalka waxay wadahadalada u gelayaan si ay ugu gorgortamaan: haddii Imaaraadku baxay, yaa lagu bedelayaa? Sideese loo hubinayaa in dhaqaalaha goboladaas ka soo baxa uusan istaagaynin? Saameynta afraad waa isbeddelka awoodda. Go-aanka dowladda ee bishii hore wuxuu muujiyey in Villa Soomaaliya ay diyaar u tahay inay qaado tillaabooyin geesinimo ah xataa haddii ay khatar yihiin. Tani waxay ku qasabtay Golaha Mustaqbalka inay kow, ka tanaasulaan shuruudihii adkaa ee ay horey u jireen. Labo, u yimaadaan miiska wadahadalka si ay xal Soomaali dhexdeeda ah u helaan, maadaama saaxiibkii weynaa ee Imaaraadka Carabta dalka laga saaray. Maxaa haddaba laga filayaa kulanka madaxweynaha iyo golaha? Waxaa loo badinayaa in golahu uu madaxweynaha kala hadlo qodobka dekedaha. Waa mid inaan la dhibaateynin mashaariicda horumareed ee goboladaas Puntland iyo Jubbaland. Midka labaad waxa weeyaan masiirka ciidanka ee Imaaraadka Carabta ay runtii ay qarashkooda bixin jireen, kuwa Puntland ha ahaadaan ama kuwa Jubbaland, in la waafajiyo qaranka si uusan amniga u dumin kabixitaanka Imaaraadka Carabta. Haddaba intaas waxay ahaayeen qodobadii xagga dhaqaalaha runtii oo dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka ay ka wada hadli doonaan. Haddaba bal aanu eegno dhanka siyaasadda, oo awalba markastaba xagga siyaasadda haldanka ama iska horimaadka dowladda federaalka iyo mucaaradka isku hayeen ama Golaha Mustaqbalka ay isku hayn jireen waxay ahayd xagga siyaasadda. Qodobka ugu horeeyo ay ka wada hadli doonaan oo miiska saaran ayaa salka ku hayo ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka taagan. Ma waxay doorashada noqon doontaa qof iyo cod mise doorashadii dalbaneed? Haddaba sidaan ognahay, mowqifka madaxweynaha Xasan Sheekh iyo dowladdiisaba waxay wadaan qorshe ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, iyadoo bedelayso nidaamkii hore ee wax lagu dooran jiray. Mowqifka Golaha Mustaqbalka waxay qabaan in doorasho qof iyo cod aysan wakhtigeeda ku dhici karin, diyaargaroow filanna uusan jirin. Waxay tuhunsan yihiin in qorshahan uu yahay mid lagu doonayo in muddo kororsi sida oo farsamaysan. Sidaas darteed waxay dalbanayaan in laga heshiiyo nooc doorasho oo macquul ah. Arrimaha siyaasadda oo kale ay ka hadli doonaan waxa weeyaan waa arrimaha dastuurka, wax ka beddelka dastuurka. Dowladda ayaa dhowaan sameysay wax ka beddel dastuuri ah oo cutubyo ka mid ah dastuurka la ansixiyey. Hase yeeshee Golaha ee Mustaqbalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka waxay si adag u diideen hanaankii loo maray wax ka beddelkaasi, iyagoo sheegay inuu yahay mid ka hal dhinac ah oo aan laga tashan saamileyda siyaasaddana iyo dowlad goboleedyadana qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland ee ayagu aysanba arrintaasi ka warqabkeeda aan lala soo socodsiinin. Wadahadalku wuxuu diiradda saari doonaa sidii dib loogu eegi lahaa qodobadaas ama xal looga gaari lahaa Khilaafka ka dhashay dastuurka. Haddaba muuqaalkan waxaanu ka hadalnay labada qodob. Labada qodobna waa runtii labada qodob, midda dhaqaalaha iyo midda siyaasadda, labada ay ka wada hadli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Golaha Mustaqbalka. Bal maanta wuxuu haystaa waqti fiican buu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh buu haystaa inuu halkaas uu ku muujiyo hogaamiye inuu yahay in kale. Marka koleyta haddii uu ku fashilmo, wuxuu taariikhdu geli doonaa runtii baalmadow arrintaas. Hadduusa soo afjarina, waxa weeyaan waynu arki doonaa. Haddii uu ku guuleysto, runtii wuxuu runtii u horseeri doonaa ummadda Soomaaliya midnimo iyo guul iyo mustaqbal fiican, insha Allahu tacaala. Bal aan aragno meesha ay arrimahaas ku dhammaadaan. Inta ka horeyso, haddii aad maaragtay muuqaalkan aad jeclaatay, like noo saar, share garee, insha Allahu tacaala. Haddii aadan subscribe noogu sameynayna, inaad maaragtay subscribe noogu samayso si aad markastaba muuqaaladeena u hesho. Mahadsantihiin. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.